Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamijyadii aan idinku talagalnay oo ahaayeen inaan wax badan channelka aan ka bedeli doono, aan waxna kusoo zaa'idi doono. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijkeena Alfanaan Qamar Suudani. Barnaamijkan waxa waaye waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Qamar Suudani oo dad badan soo eedeeyeen in uu markaa diintii ka baxay ama uu ku biiray qolooyinka shaydaan caabudka, taasoo ah heeskii oo u qaaday Maryan Axmedey ya. Taasay kusoo eedeeyeen heeskii u qaaday Maryan Axmedey inay ku jireen astaamaha markaa qolooyinka shaydaan caabudka ay isticmaalaan, sida istaylaha ama jeegada qaabka u jartay ama markaa qaabka markaa usoo labistay. Kolley garamayo anigu mana aqaano qolooyinkaas astaamaha ay leeyihiin, laakiin bulshada markaa isaga ku xiran ama markaa asxaabtiisa waxay kusoo eedeeyeen inuu markaa ku biiray qolooyinka shaydaan caabudka. Bal aan daawano astaamaha ay sheegeen iyo waxay kala jeedaan, haddii ay run yihiin heeskii Qamar loo qaaday Maryan Axmedey. Bal aan daawano heeskii oo markaa lagu soo eedeeyey ee ahayd inuu u qaaday Maryan Axmedey inay astaamaha ay tahay ku jiraan astaamaha shaydaan caabudka.
Afrikan hablaha jooga jooga jooga, adiga waan ka haystaa gaaga iyo quruxda inamada Hargey.
Waa fahnay. In badan waxaan u malaynayaa inay heeskan wax badan kasoo saari doonaan sida ay hore usoo sheegeen. Iyadoo taajir fanaanka Qamar Suudani ayaa wuxuu markaa caddeeyey inuu yahay nin muslim ah, haysto diinta muslimka, jecelna Allihii uuntay, nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka waxaan rabaa inaan isagana aan idiin tuso isagoo markaa caddaynayo Alfanaan Qamar Suudani oo markaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ku caddaynayo inuu yahay markaa nin muslim oo nadiif ah. Bal ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka buuxaya inaan
Muuqaalkan haaf ma laga dhigi karo si aad u ogaataan reality-ga ama run ahaantii. Waxaan rabaa inaad markaa muuqaalkan dhamaysataan.
Jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta baxay ama shaydaanka cabdo. Ilaahay baa ka magan galna. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nabigiisa Maxamed ba jecel. Allahuma salli wa sallam ala ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku kaliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social media lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan iska samaystay oon sidii doonana u xiriirtay. Videogaas ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd hees anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkan. Aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, diinteenu maaha mid dayalayeela, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaadeeyo ama baraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yaroo kasoo dhacaysa qofkan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majar habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay yani.
Way sokaysay intii shakhsiyadayda lagu meereysanayay waxyaaba kale. Waxaan leeyahay, yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu wa rasuuluh.
Daawadayaal, waad ujeedaan barnaamijkeenii quruxda badnaa ee aan ugu talagalnay daawadayaasheena qaaliga ah meel walba oo caalamka ay ka joogaan inaan la wadaagno. Maanta waxaan kusoo qaadanay alfanaan Qamar Sudani iyo sidii xaaladii markaa loogu soo eedeeyey run inay tahay inay been tahay markaas aan ku kala saarno. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaad hore u joogtina, marna like-ta hanaga baqiilin. Suulkaaga aad meesha saa u saartid waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay markaas dhiirigelin. Waxaan kaa codsanaynaa mar walba muuqaalkeena aad aragtid inaad like-ta ku dadaashid, share-kana asxaabta kale aad usii share garaysid. Muuqaaladan iyo muuqaalo lamid iyo muuqaalo kale oo kasii badan waxaad ka daawan doontaan channelka Afgoye Media Show. Annagoo wada jir ah waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanid waktiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.